Matalaya baan soo kacay, ubaxii baan siiyey, waan u hambaliyeeyey inay hawshii ka baxday. Sambuuskana waxaan yidhi waa hadiyad khaasa oo aqalkayga iyo reerkayga ka timid, xaaskayga kuu soo dubtay. Sambuuskanna hoo baan ku idhi. Waxay tidhi sambuuskan ma qaad waafaqeen. Maxay noqotay marka? Sambuuskayga in aniga la noqdo. Waa garateen soo maha? Sambuus maya, qiso yaroo dhacday aniga igu dhacday, Iswiidhan waddanka ay ka dhacday. Iskuulle xoro maadaama aan lahayn, iskuulle private aan lahayn, waxaa gobolka Stockholm qaybta maaliyadda gabar la yidhaahdo Margareta Gustafson baa mas-uulka ahayd. Marka waan isla shaqaynaynay, intaasoo sanaan isla shaqaynaynay, dhowr iyo 20 sano baan isla shaqaynaynay. Markii dambe waxay gaartay da'dii howlgabka, pensionka marka la gaaro, pensionka Sweden marka la gaaro, pensionkii bay gashay. Xafladdii baa loo dhigayaa, waxa loo keeni karo oo xafladdii khatinka, shaqadii bay ka tegaysaa maanta, gobolkiibaa xaflad u dhigaya, intayadii ay la shaqaynaysana waa u nimido, xafladdii baan u keenaynaa. Marka waxaa loo keenayaa ubaxyaa loo keenayaa, lagu sagootinayo, lagu ambabixinayo. Waxaan ogahay Swedish badan aan saaxiibanahay oo aan isla soo shaqaynay intaasoo sano, sambuuska Soomaalida aad bay u jecel yihiin. Marka waxaan damcay marka sambuus inaan u geeyo maalintaa rawaxaadda ay ka tegayso shaqada intaasoo sano inaan u geeyo. Bal qisadaa dhegaysta. Xaaskaygaa markii intuu tago waxaan ku yidhi gabadhaas intaas sanaan isla shaqaynaynay, qof gobay ahayd qiimo leh, marka u sameeya sambuus. Guriga inaan ka sameeyo, meelaha inaan uga gado waan diidayaa, wax qurux badan oo xaragaa guriga bahalka yaroo hadiyadda lagu gado qurux badanna waan soo gaday. Sambuuskii baan ugu guray, meeshii baan imid. Markii la sagootinayay, magacaygii la sheegay iyo iskuulladii waxaan matalayay, sharikadaan matalayay baan soo kacay, ubaxii baan siiyey, waan u hambaliyeeyey inay hawshii ka baxday. Sambuuskana waxaan yidhi waa hadiyad khaasa oo aqalkayga iyo reerkayga ka timid, xaaskayga kuu soo dubtay. Sambuuskanna hoo baan ku idhi. Waxay tidhi sambuuskan ma qaadan karo, waa laaluush. Ha Ilaahay gu ogyahay, ma qaadan karo, waa laaluush, sharcigu ma ogola. Sharcigu wuxuu ogol yahay almusaa'ala jirta, sharcigu wuxuu ogol yahay ubaxa inaan qaato, laakiin sambuuskan waa laaluush. Marka waxaan ku idhi sambuuskan laaluush ma aha. Sababta waxaa weeye, maanta shaqadii waad dhammaysay, pension baad gashay, xukuumaddanba uma shaqaysid, xor baad tahay, marka qaado. Waxay tihi weli waxaan joogaa xafiiskii dowladda, maantaana shaqadii ugu dambaysa la fasaxay, anoo xafiiskii dowladda jooga oo shaqadii goobtii shaqada jooga, laaluush ma qaadan karo. Intaasoo khalqiyaa dhooban, kulli iyadii bay ku waafaqeen. Maxay noqotay marka? Sambuuskayga in aniga la noqdo. Waa garateen soo maha? Sambuuskayga inaan la noqdo. Waxaan sameeyey soomaalinimo. Soomaalidu waa taqaanaa, isdabamaryeen iyo lagooyo ma dhaafto. Bahalkaygu waa la tegey, kuwo kale yidhi anigaysi ma jirtaan ku yidhi. Gaarigaygii baan ku ritay, ayaro gibanaan shib iri. Markay shaqadii ka tagtay oo rawxday oo gurigeedii aaday baan wacay. Xaggee joogtaa? Aqalkaygaan jooga. Gurigeeda villaday joogtaa. Waxaan ku yidhi gurigaan kugu imaanaya. Gurigii baan ugu tegey villadaha, markaasaan u geeyey sambuuskii, idhi marka khalaas, maadaama aad ka soo waxay tiri aan ku khatimayaa, waxay tiri ma qaadan karo, waa xaaraan inaan qaato, maadaama aan ku diiday xafiiskii dowladda oo welina maanta ay maalintayda khatinka tahay, gurigayga inaan ku qaatay tiri ceeb bay ii tahay, sharafka dhac bay ii tahay, ma qaadanayo. Ha, way diiday, way diiday sambuuskii. Ka warran qoftaas? Ilaahay kama fekerayso, aakhire kama fekerayso, nebi iyo kitaab ay qadarinayso ma jirto, aayado qur'aana ma jirto. Diidda way ka dhaaratay, waa aniga iyada keliya. Waa diiday. Anigii darsi bay ii noqotay. Hadda waxay noqotay sambuuskayga in aniga la tago mar labaad. Marka waxaan sameeyey, marka go'aan waxaan ku gaaray inaan u geeyey gabadhaas. Maalintii saddexaad yaan gurigii ku soo duway mid kale oo u keenay, markaasay qaadatay. Waa garatay soo maha? Dowlad wanaag taasaa laga yidhaahdaa, dowlad wanaag. Hadda haddaan soo qaadi lahaa alaabadaas ka warran oo rag la ogyahan u geyn lahaa,